Saa'il baa wuxuu leeyahay, doctore, sidee beeca salamku xalaal u noqonaya isagoo qofku wax iibinaya uusan waxba gacanta ku hayn? Xaggee ka maraynaa xadiiskii nebiga sal alay wasalam, laa tabic maa laysa cindaka, ha iibin waxaadan hayn?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu ala sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan filaya inaynu ka jawaabnay intii aynu kelmadda wadnay beyca salafka. Marka koowaad, xadiidkuna si cad buu u baniyey: man aslafa fii tamrin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Aayaddana Ibnu Cabbaas oo mufasirkii qur'aanka ee weynaa ahaa ayaa ka fahmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Oo daynta marka leeyahay haddaad kala qaadataan, cumuumkeeda waxaa soo gelaya aayadda daynta salamka, oo waxaa la kala daynsanaya ama waa lacagta ama waa alaabta. Marka aayaddana Ibnu Cabbaas baa ka istimbaaday radia allahu tacala canhu ardaah. Marka loo eego xagga xadiidka uu walaalkeen sheegay, waa sax, laa tabic maa laysa cindak waa xadiid, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen kanna waa xadiid, kanna waa xadiid, kani waa caam, kanna waa khaas. Haddii caam iyo khaas ka hor yimaadaan, waxaa la hormarinaya khaaska. Min xadiiskan waxaadan hena iibin waa caam, laakiin qadiyadan gaarka ah iyo salamka xadiis gaaraa sheegay. Marka xadiiska khaaska ama daliilka khaaska baa la hormarinaya. Xagga caqliga, shareecadu waxay ku dhisan tahay kulluhaa masaalix iyo haddee bayd mahayo ummadda danteeda in loo qumiyo. Marka maslaxa ku jirta in qofku shay ee inta badan la heli karo xilliga uu la ballamay qofka badeecada doonaya, inuu shaygaa ballan qaado, dimadiisa ku qaado oo yidhaahdo anu xilligaasaan keenaya, ee lagana sugo, lacagtan loo hormariyo oo ku muraad qunsado, kii alaabta sugayna alaabtii oo jaban uu xilligaa dambe ku helo. Waa taxqiiqun limaslaxati darafayn, labada dhinac dantoodii iyo maslaxadoodii baa laga teliyey. Sharcaduna waxay u soo degtay ummadda masaalixdeeda inay qumiso. Ee markaa waxba markaas ishkaali kuma sugnaa salamka ama salafka. Wallahu subxana wa tacala aclam.